Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiinba soo dhowaada. Halkani waa Rawda Janaal TV. Waxaa maanta aan booqanay masjidka ugu quruxda badan oo ugu weyn dalka Jarmalka. Inkastoo la yidhaahdo xitaa waa masjidka ugu weyn Yurub oo dhan. Waxaa safarka igu weheliya walaal Maxamed Aar iyo walaal Cabdiqaadir Duuliye. Masjidkan idiin muuqda waxaa dhismihiisa la bilaabay 2009-kii ayaa la qorsheeyey, waxaana la dhammaystiray 2017-kii. Dadka masjidkan dhaqaale ahaan ka qayb qaatay, sidoo kalena kasoo qayb galay furitaankii xafladdii iyo munaasabadii lagu furayay, waxaa ka mid ah, Allah xifdiye, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Masjidku wuxuu ku yaalaa magaalada Cologne oo ah magaalada afraad ee ugu weyn dalkan Jarmalka uguna dadka badan. Waxaa ka horeeya magaalada Berlin oo caasimadda labaad oo Hamburga, saddexaad oo Munich, magaalada afraadna waa Cologne wey. Masjidkan waa masjidka ugu weyn dalka Jarmalka. Magaalo ahaanna waa magaalada ugu muslimiinta badan, magaalooyinka ugu muslimiinta badan ayay ku jirtaa. Si gaara jaaliyadaha muslimiinta ee Turkiga ayaa meelaha masaajidooda iyo xarumahooda iyo farcaynadooda dhan laga xukumo xarunta u aweeye. Insha Allah waxaan rajeynayaa marar kale inaan soo booqan doono biidni illahi kariim, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu simo waqtiga.